Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbaca, bisha Sebtembarna waa 7, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a maamulka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo uu soo hanjabay islamarkaana hanjabaad adag usoo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya, iyo sababta keentay hanjabaadaasi, iyo weliba waxa ay ka xanaaqsan tahay dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Taliyihii ugu sarreeyay ciidamada waddanka Etoobiya ee furinta ugu adag ee kooxda TPLF-ta ay isku wajahayeen oo halkaasi lagu dilay, iyo TPLF-ta oo xadhkaha soo goosatay, iyo xaaladda ka taagan waqooyiga dalkaasi Etoobiya ayaan eegi doonaa, iyo kulan ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo xaaladda caasimadda oo cirka isku shareertay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay warbixin xasaasi ah oo kasoo baxday dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Warbixintan oo laga akhriyay telefishinka dowladda ee Etoobiya ee ETV loo soo gaabiyo ee ku baxa luuqadda Ingiriiska ayaa looga hadlay arrimaha Soomaaliya oo ciwaan looga dhigay "Soomaaliya waxay soo martay dagaal sokeeye kii ugu faca weynaa qaaradda Afrika". Sidoo kale waxay warbixintu si gaar ah dulmar guud looga hadlay islamarkaana looga sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdiisa markii uu madaxweynaha noqday sanadii 2012-kii ilaa mar kale loo doortay xilkaasi isla sanadkan 15-kii bishii May. Warbixintan waxay muujinaysaa inuu jiro xiriir la-aan iyo weliba tuhun kala fogaansho, taasoo madaxweynaha loogu sheegay in hadda la joogo waqtigii uu midnimo iyo weliba garab istaag u muujin lahaa dowladda Etoobiya si horey loogu wado xiriirka labada wadan. Waxaa lagu sheegay warbixinta in ururka TPLF-ta uu isku dayayo inuu maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabo wax u dhimi karta danaha qaranka iyo guud ahaanba dowladda Etoobiya iyo danaha gobolkaba. Waa sida warbixinta kasoo baxday dowladda Etoobiya ay u dhignayd. Dowladda Etoobiya waxaa la sheegay in guud ahaanba ay haatan ka digayso xiriir dhex mari karaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ururka TPLF-ta ee dagaalka ba-an kula jira dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Haddii uu tallaabadaasi qaadana ay horseedi karto in ay ka dhalato in ururkaasi khatarta badan uu guud ahaanba saameyn doono dhibaatadiisu guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Waxa ay dowladda Etoobiya sheegtay in TPLF-ta iyo ururada argagixisada ee ka dhisan wadanka Soomaaliya ee kooxda Shabaabku ay kamid tahay ay xiriir hoosaad leeyihiin, islamarkaana ay guud ahaanba doonayaan, ujeedadooduna ay tahay in la khalkhal geliyo nabadda ka jirta Geeska Afrika, gaar ahaana wadamada Etoobiya iyo kuwa la midka. Sidoo kale waxaa dhanka kale ay muujiyeen in xiriir ka dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama uu ka dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ururkaasi TPLF-ta ka hor inta aanu xukunka ka tegin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadii 2018-kii, waana arrin weyn oo aan fududeyn. Arrintaasina waxaa la sheegay in mar kale ay soo celin karayso xiriir dhex mari karaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdaasi xagjirka ah ee TPLF-ta, waa sida dowladda Etoobiya ay sheegtay. Waxaa kale oo warbixinta kasoo baxday dowladda Etoobiya lagu xusay inuu jiro xiriir dhow oo ka dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, islamarkaana ay si hufan u wada shaqeynayeen intii uu xukunka joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed, balse haatan uu jiro madmadow weyn oo soo kala dhex galay xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda ka dhisan waddanka Etoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa guud ahaanba xiriirkaasi labada wadan uu cirka isku shareeray kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegay wadanka Masar oo ay aada isku hayaan dowladda Etoobiya, islamarkaana waxay haatan dowladda Etoobiya ka urinaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisaba inay kasoo horjeedaan xukunka ka dhisan dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaaminayo, islamarkaana uu lugaha ku wato Masar iyo TPLF-ta. Guud ahaan Masar, TPLF-ta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan waxa ay dowladda Etoobiya ku wada riday hal sallad, islamarkaana waxay u muuqataa in haatan ay guud ahaanba cadow u arkeyso dowladda Soomaaliya ka dhisan dowladda Etoobiya, arrintaasi oo la sheegay in xasiloonida gobolka ay wax badan u dhimi doonto. Dhinaca kale, isla wararkii waddanka Etoobiya ayaan ku jirnay. Taliyo sare oo ka mid ah taliyaashii hogaaminayay dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana aaga Kobo oo laga difaacayo caasimadda waddanka Etoobiya ee Addis Ababa, ayaa la sheegay in halkaasi lagu dilay, islamarkaana kooxaha TPLF ay xilligan u muuqato inay xadhkaha soo goosteen oo ay guud ahaanba la wareegi karayaan magaalooyin muhiim ah oo ku yaala aagaasi oo Woldiya ay ka mid tahay. Waa meeshii laga difaacayay deegaanka Woldiya, walow ciidamo fara badan oo dowladda Etoobiya ka socda ay aagaasi joogaan. Haddana.
Haddana dad fara badan ayaa waxay sheegayaan in dhimashada taliyahaasi ay wax badan u dhimi doonto ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba difaacaasi adag ee aaggaasi ay kaga jireen. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, iyadoo uu socdo kulamo muhiim ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kusoo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa guud ahaanba waxaa socda abaabul xoog badan oo lagaga soo horjeedo xogo soo baxaya oo sheegaya cidda loo wado inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabo xilkaasi. Waxaana qaar ka mid ah beelaha dega ama beesha degta magaaladaasi Muqdisho ay sheegeen in guud ahaanba ay kasoo horjeedaan xogaha soo baxaya iyo weliba cidda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo xilligan inuu u magacaabo xilkaasi. Kulan ay ka qayb galeen siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo weliba saraakiil ciidan oo looga hadlayay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa goordhow ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana beesha kulankan qabsatay ee Galmaax Yoonis ay ku diidan tahay in guddoomiyaha gobolka loo magacaabo qof aan kasoo jeedin beeshooda. Dhaqanku waxay sheegeen inay soo gaadhay warbixin sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu kursigaasi u xushay qof aan beeshooda ahayn, waxayna ka digeen guud ahaanba arrintaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay guud ahaanba suurtageli doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadis badan oo ku aadan magacaabista maamulka gobolka iyo weliba taliyayaasha ciidamada dowladda. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa loo magacaabi doonaa sida xogaha aan ku helnay Yuusuf Xuseen Madaale, waana arrinta haatan ay ka taagan tahay guud ahaanba buuqa iyo muranka faraha badan. Dhinaca kale, taliyayaasha ciidanka ayaa waxaa dadka qaar ay dooda ka keeneen in xilligan guud ahaanba xilka laga qaado oo la magacaabo taliyayaal cusub, taliyayaasha cusubna ay kasoo jeedaan beelo kale, walow muddo dheer dood taagneyd ay ahayd in aan hay-adaha ammaanka la siyaasadaynin oo siyaasadda laga saaro. Taniyo intaa arrintaasi ay dowladda Soomaaliya fahmaysana, guud ahaanba uu amnigu noqon doono mid xagaldaac ku jira. Haddana weli waxa ay u muuqataa in dadka Soomaaliyeed aanay u bislayn arrintaasi, oo xil walba uu ku magacaaban yahay mid ka mid a beelaha waddanka Soomaaliya, taasina ay keenayso dhibaato xoog badan oo tan ay ka mid tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo dheer waxaa ku qaadatay inuu soo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba taliyayaasha ciidamada ee kala duwan, iyadoo amniga caasimadda aada looga darinayo, islamarkaana dhibaatooyin xoog badan ay ka taagan yihiin magaalada Muqdisho. Haddana weli dadka degan magaalada Muqdisho waxa ay ku dhegan yihiin in qofka iyaga ku haybtaa loo magacaabo ama guud ahaanba ay sidaasi isaga sii jiraan, waana arrinta la yaabka leh ee ka taagan magaalada Muqdisho. Muqdisho keliyana maahay, guud ahaanba waxay u muuqataa dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya sida ay sheegayaan in arrintaasi ay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed tahay midda la degtay muddada dheerna ay burburka ugu jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taniyo markii uu xilka qabtay waxa ay dad fara badan ku dhaliilayeen in uu la daahayo xilalka kala duwan ee dowladda la doonayana, waddanka oo muddo dheer kala guur kusoo jiray inuu durba u dhiso dowlad, islamarkaana guud ahaanba shaqooyinka dowladda ay si rasmi ah u bilowdaan. Balse ilaa iyo hadda ma jirto xilal muhiim ah oo magaalada Muqdisho ku aadan oo uu magacaabay madaxweynuhu, islamarkaana amniga caasimaddu waxaa u muuqdaa in uu faraha dhexdooda ka baxay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.